Cibaadayso markaan isdhahaba muluq muluq baan dareemaa. Sa haddana U-turn baa soo sameeyaa hadda, laakiin tookadan toos baan hubka u dhigay. Wadaad cajiiba, beesha jareer weynaa hadda ku tuur beesha bini aadanka iyo dhaqanka dowladaha waa isku egyihiin. Niman yahow, fiiriyaa, markaa lacag leedahay oo milyaneer tahay, haddaad wacdo meelaha dowladda oo kale, taxiga meelaha si gaara u bixiyaan mugta dadka oo lacagta leh, "Hello, this is Heblaayo, how may I help you?" Markaa dhahday, "This is Jim Casino Albasino the rich man," aa dhahday, waxaa lagu leeyahay, "Oh, ka welcome." Ha baa lagu leeyahay. Cayrta ma wacda adi weliga? Cayrta ma wacda? Cayrta Maraykanka, meelaha dadka laga caawiyo, dumarka meelahan ka caytama, cayrta laga caawiyo ma wacda weli? "Hello, what do you want?" Ha, waaba lagu cunayaaba. Waxaaba loo training gareeyba inay ku cunaan si aa ceyrta isaga goyso. Sa adigii baa nice noqonaya. "Yes, I try to drop the paper, balaa balaa paper." Adigii baa baryootamaya Hennepinka markaa wacdo. Ilaah baan ku dhaartay, waa yaab. Waxaan idhi dadka lacagtale si loola treat gareeyo. Xataa waxaan ku dhahay cayrtii baa dadkii caayaysa. Weligaa ayaa la afiiriya. DMV da ma tagta? DMV da ma tagta? What do you say? Driver license is expired. You need to go back to the line. Okay, linekaa soo gelaysa, 2 saac kusoo jiraysa. Warqad yar ama saxiix yar baa kaa dhima, waa soo gaaraysa. Did you sign? No. You want me to sign now? No. Go back, sign this paper, but move on the side. Next. Excuse me, I can sign now. No, go back to the sign and go back to the line again. What? Why? Why are you so bad to us, faqir people? And then guri baa gadanaysaa. Meelaha guryaha markaa guriga gadatid, meesha guriga sabar loogadaa tegaysaa. Oh, hi, oh, welcome. Oh, you buy a new house. Congratulations. Have a seat. You want a tea or water? Excuse me, bitch. When I was DMV the last week, you had another different attitude. Why you laughing? Why are you doing this to me? Waaba la isbedelay. Qofkiiba ma ahba. Welcome. Shaah. Ah, lagu leeyahay. Waa naagtii shala ku lahayd. Haddaa si qaldan u neefsatay, "You wanna breathe regularly? Go back to the line." Why? They are so, so disgusting. Wallahi hadda driver license-kayga hadduu dhaco, online baa ka bedelanaya. Computerkaas uma jeedin. Computerkaygaan ka bedelanaya. Haddii uu iga dhaco wax, I will go to my computer because I don't want to go through that. Why qof aniga aana bariis iga aan ka cunin, isku guri aanaan seexan, oo aniga kor iyo hoos iiga eegaya 24 saac na aniga ma itaqaanaa? Waxaa igu dhacday marka sheekadan waxaan ku keenay insurancegaaga marka aa wacday customer servicegiisa cableka. Adiga weligaa Allaha noloshaadii ma aragta cableka markaa furanaysid? If you wanted to and start new service, press 1. If you complaining technical difficulty, press 2. Bal fiiriya qiyaamada halkaa ku jirta aragya. If you adding your service to a new service, press 3. If you paying your bill, hadda lacagtii, press 4. Waxaad tiri press 1. Maxaa dooratay? New service. Hello, this is haddana maxay soo hire garaysanayaan mataqaanaa? Sug, telefon baa soo qaadanaya. Ila wixii inaad ka dhaadhiciyo, wixii inaad ka dhaadhiciso. Sug where's my phone? Okay, mid oldie aan ka helay. Okay, telefon waa hore ahaa. Okay, waa qabanaysaa. Waa kanaya. If you want to open new service, press 1. To add your service another service, press 2. To disconnect your current service, press 3. To pay your bill, press 4, my friend. Maxaan rabay? Waa fikraya. Maxaan rabay? Oo waxaan rabay inaan servicekayga disconnect gareeyo.
Okay, maxaa la yidhi? If you want to disconnect yourself, press three eight three down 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 din din down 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 one hour dhan bararan din baran baran bam bin din din. Dhaca guriga iska dhig halkaas, shaaha karsatay waa iska cabtay, dhig dhig, guriga iska hagaaji, clean waxbaa clean garaysatay, dhac waxaa dhanaa wadataa weli dhararan taan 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 taan. Warka hadda waa iska goyn lahaa serviceka ma rabee ee company kale waxaa soo baxay raqiisa Soomaalida ama Speed Speed ma xiiseen Soomaalida. Company kale Real House Wives laga daawado, mid kalaa usoo sheegtay ay shaqada ama iskuulka ku baratay. Ah, companygaasaa ka qatarsan keedii dhan waxay isaga jaraysaa heblaayo companyga haystaa rabaa. Oh, Sahra company, ninkaan Sahra muu kuu yaqaanaa maanta oo dhan dhan 3 hours markay hool ugu jirto baa waxaa ka qabanaya nin Hindiya salkeeda joogo, Ingiriiska la barayba, joker ka daran yaho, hal jaban iyo hal jiis Ingiriiskiisa yahay. This is Jensen and magac beenaa la siiyo, New York baan deganahay ku dheh baa la yiri ummaddu. $3.55 buu saacadii qaataa, wuxuu joogaa Hindiya salkeeda. Hello, this is Jason Kabir. How may I help you? Hello, I need someone American. This is the only person available. This is what I want for you. Want to disconnect your service or not? Xataa maba ahaba dadkii shalay Amerikaanka kula hadlay, Hindiya lagu gudbay. Excuse me, I want to disconnect Comcast service. Can you transfer me? I don't understand you. Since you can see I have accent, you have accent, accent plus accent problem. Transfer me. Listen to me. I am the only person available for now. If you want me to help you, I can help you. What is your name? My name is Naima. Can you spell for me? Where are you from? Monkeys? What are you talking about? You spell it for me. N M. I said N M. I said N. You know what? India, bye bye. War servicekan see isaga goya? 6 bilood ba waxay kugu qaadanaysaa inaad serviceka iska jirto. Waxaa kuu soo haray waa problemkan ku qabno wadankan baa ka sheekeynaya mogta. If you want a new service, press one. Next door baa lagu gudbinay. Franklin Avenue nin jooga. Hi Naima, how are you doing? How do you know my name? Oh, I can see your caller ID. Naima, is this your primary name? Like primary phone number I can call you? Yes, this is my primary phone number. You can call me anytime. Oh, Naima, you have beautiful voice. Is there anything I can help you? Yeah, actually, I need a service, new service. Oh, you did a good. Yeah, we have the most and convenient service you can get in America. We have a good service. And oh my God, I remember. We have promotion. What? Since I was okay, listen to me. Let me, I want to be honest. I want to disconnect my service. Hello? Hello? I can't hear you, Naima. What happened to you? Oh, this is the wrong department. Let me transfer you. Do don't transfer me. Wallahi, igu dhacday. Please don't transfer me. Please don't transfer me. I want to talk to you. Waa lagu transfer dharan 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 another 3 hours. By the way, why? Marka waxaan oo dhan waxaan ku keenaa idin sheegaa. Why markaa qofka dan ka leedahay ma isdhahdaa qofaa dan ka leedahay? Fiiriyaa, waa wacee maanta dhan markaa qabanayo dan yaraa kaa soo gelaysa 70 jeer kusoo wacaa qofkiiba ma aha. Not only the people, marka companies, government, everybody dantiisa wataa, everybody dantiisa wato. Not only your friends. Don't surprise your friends. Everybody dantiisu wataa. Phone company has dan gaar ah. Markuu kaaga hara dantiisa the phone 4 san hadda Comcast ana waxaa haystaa years and 4 years ma haystaa Comcast. Can you believe? Can you believe? Comcast haddaan maanta go isdhaho waxaan ka waxsanayaa intaasaan goynaya, because waa inaad energy drink soo gado, surweel Abuu Cumar suuqa ka soo gado. Waa fiiriya Comcast inaad goysid le waaya. Shaah karso, isi soo agdhig, taleefon gaarana kuwa biri bay phone soo qaado, ku waco, mute gasho, halkaa saaro. Sidii bil dhalatay u sugay adinka Ramadaanka markay gaajo xun ku haysa loo suga waa la qabta. Hello, hello, saasaa dhahaysaa heeraa gaaray. Laakiin Maxaan sameeyaa? Kaarto kale oo ka fiican idin baraa. Waxaa tagtaa bahalkooda, waxaa tagtaa meeshay leeyihiin, ii sheeg meesha magaceeda, Comcast. Waxaa tagtaa departmentigooda, Roosevelt ay ku taala, reer Minnesota. Wallahi xaggaan tagaa anigoo wata mooramkii oo xamaalaya aan tagaa, waa soo goynaa. Hadda maalinta hadda in soo guuraay way igu dalacsiiyeen balugey. "Oh, where you moving? Zip code? Oh, okay. Since zip code saa u guuraysid, 55.99 uu ahaa servicekaaga, this is gonna be 65.99. Excuse me, $10 because I'm moving." Okay, aan ku dhahay. Mooramkii aa u celiyey. Next door aan ka leexday, 2 beri aan ka maqnaa. Soomaali may kala yaqaanaa. Rosetta brown oo soo marsaday, jalbaaba usoo gashtay, waa u imaaday, service cusub aan soo furtay, ka raqiisanaan buu ku helay. Marka tuuga waayo dadkan, iska ilaaliya. Keligoodna ma aha, qof kastaa dantiisu wataa. Ani hadda Naciimo ahaan asxaan idinkuma soo gelin. Maybe waxaa dhici karta inaan boring ahay. Yaan soo qabtaa? Maba ku jiray. Maxaa soo qabtaa? Okay, qofaa aqaan lay soo qabtaa dhawaanahani. Qofaa aqaano, qofaa aqaano. Hoyiga nabadda huna Somaliland, duriyada Sheekh Isaxaaq, gobolka goonkamada tegay, madaxa tegay, kuwa sahanka ku tegay, geeska Afrika kuwa samaaya, geesiyada shanta shanta Soomaaliya. Ma ujeedo, ma ujeedo. Intay ku arkaysaa adi? Ma ujeedo. Inta waxaas warheedha qofkaa muudaan saarayaa. Ollo, oh, okay, sida loo sameeyo ma aqaan wallaahi bil, I'm sorry. Marka ilma adeerayaal, arrintaas maxaa ka leedihiin? Hadda cayrtoo kaleeto, laba cunugaa dhashay, mid saddexaadaa dhashay, umushaa ka baxday, ceyrtaa u socotaa, dhin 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 dhin. Waa isgaranaynaa, isku dayskaana qabtaa ama jalbaab kaloo jaallo ah oo sodoodaa gifti kugu keento. Waa isnaqaana aniga adiga, balaayaa kay dhigan. Ceyrtaa tagtay, safkaa gashay, adiga weji dheer waa lagu soo gaaray. Naagtaa u tagtay, saas kuu fiirnay inaa masaajid kaba la gashay ama xalaa la seexato kale, saas u fiirnay. Maxaa qaldan? Hi, how may I help you? Oh, okay, I had a new baby. You still having a babies? I thought you done with the babies because you don't have a job. You still getting money from us. Caadi aha wejigeeda ku qoran, macnaha kuma dhahayso, laakiin caadi intaasaa wejigeeda ku qoranba. Still having a babies, bitch, aa lagu leeyahay. Yes, I had new baby, the third one. And you don't work, your husband don't work, you still getting babies. Oh gosh, when you gonna done having baby and look for a job? Okay, waraaqay kaa buuxinay. Where is your, and I'm missing the new address. Oh, this is the new address. Oh, you have a low income apartment or Section 8? Yes. Oh my gosh, and you having a baby still? Yeah. Okay. Ayadoo xanaaqsan oo wejiga naclad ka saarantay wax kaa buuxinay, koobiga ku siinay, bye. Laakiin markaad tagtid guriga meesha mortgageka laga dhiibo, hay waaba oynayaanba, jacayl ay kugu qabaan. Marka bini aadanka danta kaale waa saas waaye. Hey baby. Marka bini aadanka saas waaye, niman yahow. Qof hadda waxaan la yaabaa, dan markay dadka kaa leeyihiin iyo markay dan kaa lahayn isku mid ma aha. Wallaahi bilahi tallahi, bini aadanka markay dan kaa leeyihiin macaana u tahay malab. Ha, ma Naciimo, ma Naciimo qurux. Anigoo dhan ba waxaa u ekaanaya xuuralcayn jannada kasoo baxday. Markay dantood kaa dhimaysaan, maxay tahay qofkan wejiga yaanyada oga eg? Waa qofkii shalay aa la qurxooneyd aa maanta. Marka danaystayaal waay, totally, totally people are danaystayaal, totally. Qofkaas ceyrta qaadanaya berri markuu taajiro, ninka taraagla noqda inaan dhahaa rabo, laakiin inuu naagtaas ceyrta qaadanaysa ninkeeda hadduu rabo taraagla waay. What we can do? They are taajir and faqiir together. They make money. Technically they make money, but they still got ceer. Why you make money? Why you want ceer? Mii sheegi kartaa why you want ceer? Ya may hadda waxaan soo wadanoo qofkaas nabsiga laga galaya, dhibaatada laga galaya markuu taajiro. She's rich. She go vacation Turkey three times a year. She have dahab. Oh my God, I have to. She have dahab.
1 gram waa katiin 1 garaan weligiin maaragtay. Nice to meet you. This is 1 garaan, 1 garaan, 1 garaan xataa I think 2 garaan, saddex katiinkaan 2 garaan kama badan karo. No, kama badan karo katiinkaan 2 garaan. Waa soo bixina walaa daawo. This katiin is not more than 2 garaan, trust me aan ku dhahay. Marka this lady, she has dahabka adduunka yaalo dhan, Karmel oo dhan daynaa looga leeyahay haddii la rabo.